Dowladda Iiraan ayaa lagu eedeeyey in ay la leedahay xiriir hoose oo qarsoodi ah ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, sida uu ku warramay wargeyska lagu magacaabo Foreign Policy. Ujeedada ugu weyn ee Iiraan ee tillaabadaasi ay u qaaday ayaa lagu sheegay inay tahay sidii ay hoos loogu dhigi lahaa danaha Maraykanka ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka socda saldhigga Maraykanka ee Balidoogle. Foreign Policy ayaa xustay iyada oo raacaysa dowladda Iiraan nashqadii Ruushka ee Afghanistan, waxaana ay Al-Shabaab u adeegsataa in ay Iiraan ay ku weerarto militariga Maraykanka iyo ciidamada kale ee reer galbeedka ah ee jooga Soomaaliya iyo gobolka, sida saraakiisha sare ee ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa sirdoonka ah ay u sheegeen wargeyska. Iiraan waxa ay ku leedahay shabakad wakiil ka ah Soomaaliya, waxaana ay u isticmaashaa fududeynta inay taageero ay siiso ururada xagjirka ah ee rabshadaha wata si ay uga hortagaan saameynta Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka ee Bershiya, ayaa lagu yiri warbixinta wargeyska. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga oo ku lug lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ayaa ku eedeeyay Al-Shabaab in ay Iiraan ay ka heleen dhaqaale iyo taageero maadi ah, ayna suurtagal ay tahay in lacaga lagu siiyey xagjiriinta in ay weeraraan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya iyo gobolka, sida wargeysku warbixintiisa intaasi uu kusii daray. Ruushka ayaa dhowaan loo ogolaaday in ay sanado u adeegsadaan kooxda Taalibaan weeraro ka dhana ciidamada Maraykanka iyo xulafada NATO ee Afghanistan. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda Iiraan oo looga hadlay eedeynta wargeyska ee ah in ay taageero siiso ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya.